Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha February ay sii geli 19 sanada 2026-ka. Qodobada rashin oo dootaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay go-aan laga wada sugayay saacadihii ugu dambeeyey kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba shir ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo kasoo muuqday markaasi kulan xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Waxaan eegi doonaa go-aamada ay soo saareen iyo gebi ahaanba waxa halkaasi kasoo baxay iyo qodobada looga hadlay shirkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ah oo la tilmaamay in ay si xun u gashay wadanka Turkiga kadib markii madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu diiday inuu la kulmo Erdogan. Erdogan waxa u qorshaysnayd in uu wadanka Imaaraadka Carabta tago ka hor inta uusan tegin wadanka Etoobiya, isagoo doonaya inuu kala hadla dowladda Imaaraadka Carabta gebi ahaanba joojinta xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo howlaha ay ka wado Somaliland iyo Israel dhexdooda, sidoo kale aysan aqoonsanin Somaliland. Balse madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu iska diiday oo uu ka cudur daartay in uu markaasi qaabilo Erdogan Somaliland darteed. Arrinkaasi si weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey wax laga qoray. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan kulan uu la qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka socotay wadanka Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, brobaganda ay baahiyeen wadanka Turkiga oo gebi ahaanba waxba kama jiraan lagu tilmaamay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Xamse Barre oo la kulmay waarisaaraha Soomaaliya ee safiirka wadanka Qatar, iyadoo dowladda Qatarna ay wada dhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi xilligan dooneyso in dhaqaale ay ku siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay dalbanaysaa dhaqaale deg dega inay hesho, maadaama ay istaageen ilihii kala duwanaa ee ay wax ka heleysay. Turkigana aanan wax badan markaasi gebi ahaanba xilligan laga rajeynayn. Turkigu in uu hub ku keeno oo qoryo engegan markaasi ku keeno mooyaane, wax markaasi gebi ahaanba kharashaada oo laga sugayaa ma jiro. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasi soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa sheegaya in dad markaasi tahriibayaala si xun loogu galay oo weliba aada markaasi u liidata wadanka Libiya. Tahriibayaal ayaa loo geystay markaasi falal argagax leh, iyo weliba warbixin laga soo saaray ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha markaasi la xiriira dowladda Bakistan oo ku hanjabtay inay weerareyso wadanka ay dariska yihiin ee Afghanistan, iyadoo looga digay markaasi dowladda Bakistan loo digay oo loo sheegay markaasi weerarka ay ku qaadaysa Afghanistan inuusan ahayn mid sahlan. Balse saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad ka soo baxday Bakistan ayaa lagu sheegay inay ku wajahan yihiin dalka Afghanistan oo ay haystaan kooxda Taliban. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxaa kulan yeeshay saacadihii lasoo dhaafay golaha wasiirada oo uu markaasi horboodayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulankan oo ka qabsoomay markaasi xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana ahaa kalfadhigii ay isugu iman jireen golaha wasiirada, ayaa lagu soo saaray qodobo dhowra. War-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi fadhiga 54aad ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Fadhigan waxaa markaasi shirka golaha ay kaga wada hadleen qodobo dhowra. Qodobka koowaad waxa uu ahaa xaaladda abaaraha ka jira dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Cabdulaahi Baashe Daahir Jaamac ayaa golaha wasiirada ah ee Somaliland siiyey warbixin dareen iyo damqasho leh oo la xidhiidha xaaladda adag ee abaaraha ka jira guud ahaanba dalka, oo markaasi dhan walba saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka, isagoo tilmaamay dhibaatada baahsan ee haysata dadka iyo dunyadaba, gaar ahaana bulshada reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah iyo dadka nugul sida caruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah, inay tahay markaasi mid aada u daran. Wasiirku waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo galo gurmad qaran oo mideysan, isagoo hoosta ka xariiqay in waajib diiniya iyo mid qaranba ay tahay in laysku naxariisto. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku baaqay in qayladhaan rasmi ah loo diro bulshada Somaliland gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaana ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu xusay in dhammaan hay-adaha qaranka ay ku shaqada leh wacyigelinta bulshada inay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan. Wasiirku waxa uu xusay in wakhtiga adag ee bisha barakeysan ee Ramadaan loo baahan yahay in isku duubni la muujiyo. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay soo saartay in maalinta Axadda ah ay noqon doonto maalin gebi ahaanba looga dareeri doono dalka.
Oo dhan salaada roob doonta oo markaasi la baryi doono in gebi ahaanba uu Ilaahay keeno raxmadkiisa. Dhinaca kale, xaaladda warbixin guud oo xaaladda amniga dalka ku saabsan ayaa sidoo kale halkaasi iyaduna lagaga warbixiyey. Waxa uu ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo sheegay in ammaanka guud ee dalka Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin khatar amni oo qaranka halis ku ah. Wasiirku waxaa kale oo uu ka warbixiyey safar shaqo oo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga markaasi iyo wasiirka kheyraadka biyaha, saraakiil iyo xubno kale oo markaasi dowladda ay ku tageen gobolada Salal iyo Awdal si ay markaasi ugu kurgalaan xaaladaha amni ee deegaanadaasi, sidii la isugu soo dhaweyn lahaa markaasi bulshada walaalaha ah ee ku wada nool deegaanadaasi, isagoo sheegay in dadaaladaasi ay meel wacan marayaan, iyadoo markaasi la ogaa in gebi ahaanba odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ay gebi ahaanba iyagoo qaadaceen dadaaladii uu waday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Haddana waxa wasiirku markaasi warbixinta uu u sheegay golaha wasiirada ayaa ahayd arrinkaasi, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in su-aale laga weydiiyey oo madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba ay su-aalo weydiiyeen ku saabsan arrinkaasi, in markaasi loo galo si dhab ah oo loo diro markaasi wafdi kale oo culus oo halkaasi taga, islamarkaana kala hadla arrinkaasi gebi ahaanba beesha Gadabuursi markaa iyagu dhankooda xilligan si gooni ah loola kulmo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa leeyahay wuu hogaaminayaa wafdiga loo diri doono markaasi dhanka gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, maadaama beeshaasi weli ay markaasi wax tabayaan. Waxaa halkaasi sidoo kale laga dhageystay warbixino kala duwan, waxaana gebi ahaan xukuumaddu ay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ahaayeen labadaasi qodob ee dhanka gobolada galbeedka iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee ka jirta dalka oo ahaa qodobo muhiima. Dhinaca kale, warbixin markaasi ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa waxay ku sheegeen in madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu si cad u diiday inuu la kulmo Erdogan, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay uu xaaladiisa caafimaad aynan saamaxaynin inay markaasi kulmaan Erdogan. Inkasta oo ay dowladda dalka Imaaraadka Carabtu aanay iyadu si rasmi ama si toosa uga hadlin inay diiday markaasi dalka markaasi Turkiga iyo Erdogan inay la kulmaan, haddana warbaahintu waxa ay tilmaameen inay iska caddahay markaasi in madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta inuusan xanuunsanayn, caafimaadkiisuna uu fiicnaa, oo maantaba waxa uu la kulmay markaasi wafdi ka socda wadankaasi Mareykanka oo ay hogaaminayaan khabiiro iyo sidoo kale dad iyagu gebi ahaanba dowladda Mareykanka muhiim u ahaa. Waxaana la tilmaamay markaasi kulankaa in uu ka horreeyey kulankii Erdogan uu soo codsaday, islamarkaana Erdogan markii uu ka waayey dowladdaasi Imaaraadka Carabta wax jawaaba inuu Etoobiya iska aaday. Qorshaha ugu weyn ee Imaaraadka Carabta uu doonayay inuu kala hadlo Erdogan waxa uu ahaa qorshihii Etoobiya uu kaga hadlay ee ahaa in Somaliland gebi ahaanba ay joojiyaan markaasi aqoonsiga ay xilligan dowladda Etoobiya u qorshaysay. Labada dowladood ee laga shakisnaana waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadka Itoobiyana way is ogyihiin oo waa markaasi saaxiibada isugu dhow, balse Imaaraadka waxaa lagu haystaa inay fursado kale oo waaweyn sii siiyeen Somaliland oo ilaa iyo haddana ay la raadinayaan aqoonsi Israa'iil, iyo sidoo kale in Somaliland isgaadhaana inay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale guud ahaanba ay dareensan yihiin Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba wuu iska diiday ayaa laleeyahay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo muujinaysa in xilligan Imaaraadka Carabta uu maagan yahay markaasi qorsho weyn oo ku aadan in Somaliland uu ku aqoonsan doono ama uu markaasi usoo jiidi doono in Mareykanka xitaa markaasi uu aqoonsado, oo hadda Imaaraadka Carabta uu usoo jeestay Somaliland aynana kala tegi doonin haddiiba uu gebi ahaanba Somaliland darteed u joojiyey in Erdogan uu tago wadankaasi Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah warbixin lasoo saaray ayaa waxay sheegaysaa in dhibaato weyn markaasi loo geystay dad fara badan oo tahriibayaala. Warbixin cusub oo ay soo saareen Qaramada Midoobey ayaa muujisay in muhaajiriin ka kala yimid dalal badan oo ay ku jirto Etoobiya, kuwaas oo sii mara Libiya iyagoo u socda Yurub, lagula kaco kufsi khasab ah, ka ganacsiga galmo khasab ah, shaqo adag iyo weliba oo khasab ah iyo jirdil. Warbixintu waxay sheegtay in xadgudubyada naxariis darrada ah ee nidaamsan ee ka dhanka xuquuqda aadanaha ee loo geysanaya muhaajiriinta ay ka dambeeyaan shabakado ka ganacsada dadka si sharci darro ahna markaasi ku tahriibiya, kuwaas oo inta badan lala xiriiriyo mas-uuliyiinta Liibiyaanka ah.
Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha kale ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si wadajir ah usoo saaray warbixin 18-kii January ee sanadkan 2026-ka, taasoo faahfaahin ka bixisay dhibaatada ay muwaadiniinta Itoobiya ka wajahaan Liibiya. Ma Itoobiya oo keliya markaasi muwaadiniinteeda waxaa dhibaatadan loo geysanaya? Dabcan Itoobiya oo keliya ma aha, Soomaalida lafteeda markaasi way ku jirtaa oo gebi ahaanba dadkaasi dhibaatada loo geysanayo. Warbixintu waxay muujisay xaaladda markaasi labadii sano ee lasoo dhaafay ay tahriibayaashu ku wajaheen dalkaasi, waxaana la wareystay 100 muhaajiriina oo ka kala yimid markaasi Suudaan, Eritrea, Koonfurta Suudaan iyo dalal kale oo ay ku jirto Itoobiya. Waxaa dhinaca kale cabsi weyn laga qabaa markaasi dowladda Bakistan oo sheegtay inay weerareyso markaasi wadanka Afghanistan, iyadoo la tilmaamay in dagaalkaasi uu noqon karayo mid gebi ahaanba aada u ballaadha, maadaama Taalibaanku markaasi ay aada u daran yihiin xilligan, dagaalkooduna uu yahay mid kulul, islamarkaana ay wataan xulafooyin kala duwan. Barigii dhexe Iiraan marka dhinac ay fadhidaa oo waxay sugaysaa markaasi Maraykanku inuu soo weeraro. Afghanistan iyo Bakistanna markaasi gebi ahaanba xilligan way isku maran yihiin. Xaalado daran ayaa markaasi ka jira gobolkii Bariga Dhexe iyo ilaa iyo Asia. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.